بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii usuul iimaan ahaa, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed Ibraahim al Sheekh. Waxaan soo gaarnay baabkii shanaad, baabu dikri almalaa'ikati calayhim assalaam waaliimaani bihim. Wuxuu baab yahay ka hadal laga hadlayo malaa'igtii oo la sheegayo iyo in la rumeeyo, iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: laysa albira, samafalku ma ahan, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejigiina u jeedisaan markaad dukanaysaan, qibala almashriqi waalmaqribi, bari iyo galbeed. Yuhuudda iyo nasaarada yaa maaragtay yidhi birigu waa sidaas, sida ahlucilmigu ay sheegeen sabab nusuulka aayaddan. Markaasa leeyahay maya, saad sheegaysaan ma ahan, walaakina albira, qofka u saaxiibka ah biriga iyo samafalku waa man aamana, waa qofka rumeeya billahi, alla rumeeya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen masdarkii baa laga warramayaaho oo albira ahaa yaa laga khabrayaaho, magicii daadka oo man aamana ah yaa maaragtay khabar laga dhigay, waana mubaalaqa ku jirtay leeyihin. Marka calaa kulli xaal, yani midka biriga u saaxiibka ahi waa midka maaragtay Allah rumeeyey, ama biriga maaragtay rasmiga ah ee kaamilka ah, samafalka dhammayska tirani waa samafalka midka Allah rumeeyey, maalinkii dambeeyana rumeeyo, qiyaamaha rumeeyey, walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, walkitaabi kutubtii alla soo dejiyey rumeeyey, walnabiyiina nebiyadii alla soo diray rumeeyey dhammaantood, oo aan ku kala saarin iimaanka iyo rumaynta. Laakiin waktiga hadda la joogo Nebi Maxamed sala alla alay slam uun baa la raacaya. Iyo qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah ayaa rabbigeen ah, huma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday inay waajibaadkii iyo wixii alla maaragtay ku waajibiyey oo faraa'idda ahaa ay gutaan oo ay la yimaadaan, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtii baa ku soo degta marka ay dhimanayaan. Maxay marka ku hadlayaan malaa'igtu? Bian laa takhaafuu, ha cabsanina, geerida ha ka cabsanina, walaa taxzanuu, hana tiiraayoonina wixii aad ka soo tagteen oo adduunya aad uga soo tagteen oo ahal iyo owlaad ah. Wa abshiruu, kuna bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idin yaboohaayey. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: lan yastankifa almasiixu, nabiyullaahi Ciisa kama santaago, iskama weynaysiiyo, an yakuuna cabdan lilaahi, inuu addoon alla noqdo. Xaqiiqadiisu waa sidaa, caabudaadda ay caabudeen oo ay ilaah ka dhigteen nimankan kirishtaanka ahi waa gaalnimo ay alla ku gaaloobeen, iyo guluwi iyo talaxtag lagu sameeyey Nebi Ciise calayhi salaam. Marka nabiyullaahi Ciisa isagu iskama weynaysiiyo inuu noqdo addoon alle. Walal malaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igtii alle u dhowaana iyaguna iskama weynaysiiyaan inay addoommo alle ay ahaadaan. Iyo wa qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: walahu, alle waxaa u sugnaaday oo uu hantaa, man fi samaawaati waalard, wax alla waxa ku sugan cirarka iyo dhulka. Waman cindahu, kuwa alle agtiisa ahna oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna can cibaadatih, cibaadada alle iskama weynaysiiyaan, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara, mar walba alle ayay u tasbiixsadaan, laa yafturuuna, kamana daalaan oo cibaadada ma joojiyaan, mana ka taag daraadaan.
Iyo qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: jaacili lmalaa'ikati, mahad dhammaanteed allay u sugnaatay allihii malaa'igta ka yeelay rusulan, kuwa la soo diro oo maaragtay howlo loo dhiibo oo lala soo diro, weli ajnixatin, garba u saaxiiba, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, oo laba laba ah, saddex saddex ah, afar afar ah, qaarba maaragtay garbay leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan qaar aan garba lahaynna way jiraan. Jibriil waxaa xadiidkii saxiixa ahaa ku soo arooray in uu 600 oo garab uu leeyahay, oo rasuulkuna sala alla alay slam uu arkay sida alla u abuuray wuu u arkay Jibriil. Iyo wa qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha, kuwa carshiga sida waa malaa'ige, iyo waman xawlahu, carshiga kuwa hareerihiisa jooga, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, waxay u tasbiixsadaan iyagoo ku dheehan mahadinta Rabbigood, oo waxay leeyihiin sida culimmadu ay ku fasireen subxaana Allahi wa bixamdihi bay leeyihiin. Wa yu'minuuna bihi, allana way rumeeyaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaana waa ay maaragtay u dembi dhaaf weydiistaan. Wayastakfiruuna, malaa'igtii waxay dembi dhaaf alle u weydiiyaan liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ee dhulka joogay, sida aayad kale ay sheegtay. Xadiidka 52aad, wa can Caaishata radia allahu canha, allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuurin, malaa'igtii waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaannu, jinniga aabihiisna oo Ibliis ahaana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, holaca dabkayaa laga abuuray oo aan qiiq lahayn. Wa khuliqa Aadamu, nabiyullaahi Aadamna waxaa laga abuuray mimaa wusifa lakum, waxa la idin tilmaamay oo qur-aankii lagu sheegay, waa in caro laga abuuray oo dhooba maaragtay isu beddeshay, adkaatay, qaylinaysay, tilmaam fara badan baa lagu sheegay, laakiin asalku waa un caro in laga abuuray. Alxadiid rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka. Xadiidka 53aad, wa habata fii bacdi axaadiisi almicraaj, habeenkii rasuulka sal ly slam cirka loo qaaday axaadiistii ka hadlaysay qaarkeed waxaa ku sugan annahu sala allahu alay slam, rasuulka alleh, rufica lahu lbeytu almacmuuru, in beytulmacmuurkii loo kor yeelay, alladii huwa fi samaa'i asaabica, ee samadii toddobaad ku yaalay. Waqiila waxaa la yidhi fi saadisati, samada lixaad buu ku yaalaa, bimansilati alkacbati fi lardi, waa sida kacbadu ay dhulka u tahay oo kale. Wa huwa baytulmacmuurkaasna bixiyaali alkacbati, kacbaduu ku toosan yahay, waaba ku aadan yahaba. Sheekh Albani wuxuu leeyahay ziyaadadaas oo ah bixiyaal alkacba waa sugan tahay buu leeyahay kitaabkiisa Silsila Saxiixa. Xurmatuhu fi samaa'i ka xurmati alkacbati fi lardi, xurmada uu ku leeyahay samada baytulmacmuurku waa sida kacbadu, waa xurmada ay kacbadu ku leedahay dhulka oo kale. Waidaa huwa yadkhuluhu, waxaa gelaya baytulmacmuurkaas kula yowmin, maalin walba, 70,000 malakin, 70,000 oo malag oo ku dukanaya. Huma laa yacuuduuna ilayhi, kadibna kuma soo noqdaan. Aakhira maa calayhim ama aakhiru maa calayhim haddii la kordhigo, macnaha inta cumrigooda ka harta waaye, marnaba kusoo noqon maayaan, darfinimo ayaa lagu nasbiyey. Haddii la godana aakhiru maa calayhim, culammadu waxay yidhaahdeen dalika addukhuulu aakhiru maa calayhim min addukhuuli fiihi, yani gelitaanka ay markaa gelayaan maalinkaas ay gelayaan yaa ah midka ugu dambeeya gelitaan ay galaan oo saaran iyaga. Waxaa kaloo lagu fasiraa aakhira maa calayhim abadan baa lagu fasira, macnaha weligood kusoo noqon maayaan, kuwo cusub unbaa imaanaya. Oo Muslim baaba riwaayadiisu ay macnaha saas ahayd, uma laa yacuuduuna ilayhi abadan, macnuhu maqsuudku waa un saas. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, laakiin bilowga hore shiikhu macno ahaan yuu macnaha u sheegay marka uu leeyahy bimansilati alkacbati fi lardi wa bixiyaali alkacbati iyo, laakiin rufica lahu beyt lmacmuur waa iyadu waa lafdigaas waa marfuuc iyo qeybtan dambaba. Xadiidka 54aad, waana Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat inay tiri: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: Maa fi samaa'i, samadii kuma jiro, mowdicu qadamin, meel cagta la saaro, ilaa calayhi malakun, meeshaa waxaa maaragtay jooga saajidun malak, ilaa caleyhi meesha waxaa jooga malakun saajidun, malak sujuudsan, aw malakun qaa'imun, ama mid maaragtay taagan oo alla caabudaaya. Fadalika qowlu lmalaa'ika, waa meesha uu u dhacayo hadalka malaa'igtu ay leeyihiin, wa innaa lanaxnu saafuuna, oo alla uu ka sheegay. Annagu waxaan naha bay yidhaahdeen kuwo maaragtay cagahooda safa salaada dhexdeeda. Wa innaa annagu waxaan nahay lanaxnu almusabbixuuna, kuwa alla ka huufa ceebta iyo waxaan munaasabka u ahayn baan nahay bay yidhaahdeen. Waxaa wariyey buu leeyahay Maxamed ibnu Nasri iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir iyo Abushaykh yaa wariyeen buu leeyahay. Sheekh Albanina isnaadkiisu inuu xasan yahay yuu sheegay. Xadiidka 55aad. Warawa Tabaraaniyu, waxa uu wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi uu ka wariyey, radia allahu canhuma, Jaabir iyo aabihiis ba Allaha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala alla ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa fi samaawaati sabci mowdicu qadamin, toddobadii samo mowdicu qadamin laga heli maayo meel cagta la dhigo, walaa shibrin, ama maaragtay taaka laga heli maayo iyo shibir, walaa kafin, calaacasha meel maaragtay la saara laga heli maayo toddobadii samo, ilaa haddiiba laga helo wa fiihi malakun, malag baa maaragtay jooga, qaa'imun taagan, aw malakun, malag baa jooga, raakicun rukuucsan, aw malakun, malag baa jooga, saajidun sujuudsan. Faidaa kaana yowmu alqiyaamati, haddii yowma alqiyaamaha la gaaro, qaaluu jamiican, malaa'igtii o dhan waxay yidhaahdaan: subxaanaka, ilaahu ceeb oo dhan baan kaa hufaynaa, maa cabadnaaka, kuma aanan caabudin, xaqa cibaadatika, cibaadadii aada mudnayd kuma aanan caabudin. Waxay muujinayaan inay iyagu aanay awoodin inay Allah caabudaan sidii maaragtay laa'iqa u ahayd. Nuqsaan unbaa ku jirta maaragtay khalqiga Alleh, oo cibaadadii xaqa uu lahaa Alleh maaragtay ma gaari karaan, haba dadaalaane, laakiin wixii uun saarnaa yay la imaanayaan oo lagu waajibiyey. Ilaa annaa bay leeyiin, marka waa cudur daaranayaan, annaguse lam nushrik bika shay-a, adiga cibaadadaada dulal kale wax kama aanan siinin. Dabaraani iyo yaa weriyey, Maxamed Nasr Marwasi. Xaakimna isaguna waa weriyey, wuxuu yidhi waa saxiix calaa sharti Muslimin walam yukhrijaahu. Shaarixu marka wuxuu leeyahay baabkan wuxuu u guntay sheekhu inuu caddeeyo rukni arkaanta iimaanka ee lixda ahayd ka mid ah iyo asal usuushiisii waaweyneed ka mid ah, waana in malaa'igta la rumeeyo. Malaa'igta in la rumeeyaahi waa rukni arkaantii iimaanka ka mid ah. Iimaanka qofku ma ansaxayo ilaa inuu rumeeyo moogiye malaa'igta. Haddaanu malaa'igta rumaynin, qofka iimaankiisu ansixi maayo. Inta kugu filan marka ku saabsan malaa'igta in la rumeeyo ee aad ku badbaadayso ee uu waajibka kaaga dhacayo waa aliimaanu biwujuudi almalaa'ika, malaa'igta jiritaankoodii in la rumeeyo, wa annahum khalqun min khalqi illaahi caza wajalla, inay malaa'igtu tahay khalqi alla uu abuuray oo khalqigiisa ka mid ah. Tan labaadna waa maxay? Aliimaanu biannahum caabiduuna laa yucbaduuna, waa in la rumeeyaa malaa'igtii inay yihiin kuwo alla caabuda, laakiin ayaga aan la caabudayno aan cibaado mudnayn. Wa annahum biamri illaahi yacmaluun, iyo inay ku camal falayaan wixii alla uu faray oo aanay alla khilaafaynin. Intaas marka waa lama huraan si malaa'igta loo rumeeyo. Malaa'igtu marka waxay ka soo jeedaa buu leeyahay lafdigaasu malak bay ka soo jeedaa. Malagtaasna waxaa laga soo bedelay buu leeyahay malak, markaasa la takhfiifiyey, malag bay noqotay. Waa uu ku dheeraaday marka masaladaas. Marka malaa'igtu waa khalqi khalqiga alle ka mid ah, waxaana laga abuuray oo alla uu ka abuuray nuur ayuu ka abuuray, iftiin, kama jaa fi xadiidi Caaishata aladii rawaahu Muslim, sida ku timid xadiidkii Caaisha ee Muslim uu wariyey: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igtii waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Marka malaa'igtu waa arwaax tahiran oo daahir ah oo la sharfay oo maaragtay alla uu maqaamkoodii meesha uu joogaan uu samadii ka dhigay. Waxaana dhacda marka qaarkood in loo diro acmaal dhulka ay ka soo qabanayaan oo ay markaa malaa'igtii soo degto, samadii ka soo degaan, amarka allana ay ku soo degaan, sida alla uu yidhi: Markuu leylatulqadriga ka hadlaayay, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degta, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiihaa, leylatulqadriga dhexdeeda, biidni rabbihim bay maaragtay la soo degaan oo Allah u idmay, min kulli amrin, bikulli amrin, amar kasta yay la soo degaayaan. Wa qaala alla wuxuu yidhi: nazala bihi ruuxu lamiin, qur-aankii waxaa la soo degay Jibriil baa la soo degay oo nabiyullaahi Maxamed u keenay, waa macnuhu calaa qalbika litakuuna min almundiriina, waatii ahayd suuratu Shucaraa. Haddaba malaa'igtu meesha ay joogaan waa samada, waa cirka, sida meesha jinniga iyo insigu ay joogaan ay dhulka u tahay. Marka malaa'igta nusuus fara badan baa ku soo aroortay, kutubana waa laga qoray, xataa kutubta xadiidka iyo kutubta tafsiirku intuba waa ka hadleen. Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna meeshan wuxuu maaragtay ku soo arooriyey jumlooyin badan oo ka hadlaysa tiradii malaa'igta inay aada u badan yihiin iyo tilmaamahoodii qaar ka mida iyo waxyaaba arrimahaas la xiriira. Marka waxaa suurtagala inaan idhaahdo annagu markaan malaa'igta ka hadlayno, malaa'igtu xagga abuuritaankooda waa khalqi aada u weyn xagga tilmaanta. Waxaana laga abuuray nuur baa laga abuuray. Indheheennuna ma qabtaan malaa'igta oo ma arki karno, indhahan kuma arki karno. Laakiin maaragtay haddii daboolkii indhaha saarnaa uu ka faydo maaragtay alle qofkii arkaayo, sida maaragtay ambiyadii oo kale, malaa'igta waa u arkaa. Ama marka aakhira la tagoo kale lassoo saaro oo kale, sida maaragtay alle uu yidhi: fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa ka horreysay laqad kunta fii kaflatin min hada. Gaalkii baa waxaa lagu leeyahay marka lassoo saaraayo aakhiro, markaad adduunka joogtay waad halmaansanayd isu soo bixintaan, wax kala u muuqday. Waxaan marka maanta ku qabsaday waad maaragtay halmaansanayd. Fakashafnaa canka ghitaa'aka, halmaankii baan kaa faydnay oo maaragtay waa waxaa hadda aada arkayso yaa lagaaga fayday. Fa basaruka alyawma xadiid, adiga maanta araggaadu waa mid xoog leh, aad baad wax ugu jeedaa, sababtoo ah wixii aragtida kaa celinayay yaa meeshii ka baxay. Marka maanta araggaadu waa mid xoog leho aad ku arkaysid wixii aad adduunka ku inkiraysay. Shaarixu wuxuu leeyahay insaanka araggiisa waxaa saaran dabool oo meel kasta indhihiisu ma gaaraan iyo araggiisu. Laakiin haddii alle uu maaragtay ka faydo daboolkii adduunyada saarnaa oo malaa'igta iyo rususha oo kale haddii laga faydo, way arkaan wax aanay dad kale arkaynin. Yani malaa'igtii bay arki karaan sida alla u abuuray bay u arkayaan, sidii Saxiix Muslim ku jirta in rasuulku sala alla alay slam uu Jibriil arkay sida alla uu abuuray isagoo u yaala, laba jeer buu arkay. Waxaa ku yimid marka tilmaantii Jibriil in uu 600 oo garab uu leeyahay. Malaa'igta waxaa ka mid ah qaar garbo leh iyo qaar aan garbo lahayn, saasuu leeyahay shaarixu. Sida loo abuuray way kala duwan tahay, laakiin waxaa isu keenaya oo ay ku kulansan yihiin in nuur laga abuuray. Malaa'igtii saddex baa ka mid ah, saddex malaag baa jirto alla uu si gaara u sharfay oo uu ka dhigay malaa'igta horjoogayaashoodii, waana Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Saddexdoodana maaragta howlaha loo diray waxaa ka dhexeeya xoogaa is-shabahaad ah, oo Jibriil alle wuxuu ka dhigay kii malaa'igta maaragtay ugu sarreeyey, waxyigaana shaqo looga dhigay inuu waxyiga soo qaado. Waxyiguu marka alle xaggiisa kala soo degaa oo uu rusushii iyo malaa'igtii kaleba soo gaarsiiyaa. Mikaa'iil oo malaggii labaad ee alla uu si gaara u sharfay ahna, waxaa shaqadiisu ay tahay roobka samada ka soo da'aya, markaasuu meelihii loogu talagalay iyo kala geegeeyaa. Israafiila marka malaggii saddexaad ah ee alla u sharfay, waxaana shaqo looga dhigay inuu afuufo suurki, taas buu sugayaa in la amro. Marka kullii nolol baa ku wada jirta, yani munaasabada iyo is-shabahaadda iyo waxaan inay isu eg yihiin shaqooyinka saddexdaas malag ee waaweyn ay qabtaan waxay ku timid buu ku leeyahay, yani noloshii baa la xiriirta buu leeyahay shaqadooda, oo Jibriil noloshii diinta ayaa la xiriirta, oo Waa waxyigii, sababta waxyiguu la soo degaa. Mikaa'iilna noloshii dhulkiyaa la xiriirto oo roobkii buu maaragtay ka shaqeeyaa, shaqadiisu ay tahay oo loo tala saartay. Israafiilna waxaa loo tala saartay soo noolaashada dadku ay soo noolaanayaan marka ay dhintaan kadib, ila marka uu buunka afuufo ayay soo noolaanayaan dadku. Marka kulli wax noloshii calaaqalala waay, ama nolol aakhira ha noqoto, ama maaragtay noloshii adduunyo ha noqoto oo caadiga ahayd, ama noloshii dhulkaba ha noqotay oo roobkii ah. Shaarixu marka wuxuu leeyahay kitaabka sharxay, waxyaabaha taa la sii xiriiro calaaqada lale waxaa ka mid ah in Alle malaa'igta uu ka dhigay kuwa shaqooyin loo diro. Marka in wax loo wakiishay lafdigaas waxaa sheegaya aayad qur'aan ah. Qul waxaad tidhaahdaa yatawafaakum waxaa idin oofsanaaya malakulmowti, malakulmowtki baa idin oofsanaaya, alladii wukila bikum ee la idin diray idinka oo la idin tala saartay. Marka Alle malaa'igtu wuxuu u tala saartay oo uu u diray oo shaqo uga dhigay shaqooyin. Alla malaa'igtii wuxuu maaragtay u dhiibay shaqooyin, oo malag waxaa jira mathalan daruurtii iyo caadkii oo kale shaqadiisu ay tahay, midna hawada ayuu ka shaqeeyaa, midna badaha ayuu ka shaqeeyaa, midna bani aadamka laftiisuu ka shaqeeyaa. Acmaashoodu aad bay u badanta. Waxaan marka maaragtay dhacayo dhan waa wax maaragtay Alla uu amray, amarka Alle ku dhacaan iyo idankiisa iyo awooddiisa. Malaa'igtuna waa kuwa hawshaas loo dhiibay oo loo tala saartay. Malaggii marka hawsha loo wakaashay waxaa dhici karta in malaa'ig kale ay la shaqeeyaan oo badan oo samaynaya waxa uu faro, sida Alla uu yidhi markuu malakulmowtka uu sheegayay: xataa idaa jaa'a axadakum almowtu, haddii qofkiin geerid u timaado, tawafathu rusuluna, rususheennii ayaa oofsata, wahum laa yufarituun, mana gabood falaan. Marka malaa'igtii waa rusul, weliba kuwii macnaha nafta qaadayey, waxaana kuwa nafta qaadaya u sarreeya maaragtay malakulmowtki. Wabillahi towfiiq.